Ilaahay baa mahad leh. Mahad alle kabacdi, annagu xaalka iyaga de haddeer waanu fiicannahay, alxamdulilah, aad baanu u fiicannahay. Waxaadun doonaysaan waxa halkan ka socda inaad wax ka ogaataan. Marka nimankii jabhaddii SNM ee cadowga ahayd ee la dagaalamaysay nolosha bulshada reer SSC waxay saaka weerar baaxsan ku qaadeen Laascaano ilaa Dhabansaar inta u dhaxaysa.
Waa gartay.
Sidoodii caadada u ahayd, Laascaanood dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka intaba way ka soo galeen. Weerarka way ka soo qaadeen baan u jeedaa. Dhabansaar oo dad reer miyi ah oo roobkii dambe ka degay iyo dee dad SSC oo halkaa ku ilaashanayay maatadooda inaan loo soo dhaafin. Kabacdi markii la ogaaday inay isku urursanayaan meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab, inay isku urursanayaan, halkaa waxaa tegey dad uun ka mid a jamaahiirta ka mid ah oo doonayay dee inay dadkooda ka difaacdaan. Qorshahoodana lagu qiyaasay inay rabaan inay waddooyinka Dhabansaar ka baxaan. Qorshahoodii ahaa talagalka sidii aanu u fahanay bay saaka halkaa weerar kaga bilaabeen aroortii hore. Alxamdulilah, waa lagu soo jebiyey. Haddeerna xabaddu waxay ka socotaa meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab baa xabaddu ka socotaa. Waan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed oo sidaa isugu jabaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi. Mas-uuliyadda if iyo aakhiraba isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Meydkoodii iyo dhaawacoodii waxaa hadda lagu hayaa Dhabansaar baa lagu hayaa oo ay kaga carareen iyada magaalada iyo kooniyaasheedaba ay kaga carareen. Wixii noolaadana waa la arki doonaa, wixii kalena iyo dhintaba kolley dhurwaaga looga tegi maayo, waa la aasi doonaa insha Allah. Halkan Laascaanood gudaheeda labadii koon ay kasoo galeen labadiiba waa la ceshay. Meelo cusub iyo boosishino cusub oo ay hore u haysteenna waa lagala waayey. Mar hadday joogi waayeen oo nabadii anfici weyday oo bulshadii caalamkuna ka walaga dhigtay oo ay wax walba ka diideen, annaguna aanu Ilaahay ka dacweynay oo nidhi aanu abhinay intaasoo jeer oo shalay ugu dambaysay aanu abhinaynay. Dee hadda ka bacdi way iska celinaynaa insha Allah. Guulo kalena waa la gaari doonaa haddii lahayd mo. Warka maanta waa intaa weeye. Wixii wax hadda la isu tirsaday oo dhimasho iyo dhaawaciina ma jiraan, waa xilli hore, wax badan lagama oga. Dagaalkiina weli wuu socdaa, waxba lagama bixin karo oo faallaa haddeer.
Xagga khasaaraha waa hagaag. Dhabasaar bay weerar ku soo qaadeen sidaad ii sheegtay. Dhabasaar Laascaanood saynu ognahay cabaar bay u jirtaa, inta kilomitir ay u jirta adaa ii sheegi doona. Laakiin halkaa ma dadkii u qaxay bay kaga daba tageen ee maatada ahaa? Istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin maxay tahay? Dagaalka iyo furintu Laascaanood buu ka socday, Samakaab maxaa laga doonaa iyo Dhabasaar?
Sida xaqiiqdu tahay, horta waxaa la yidhahdaa meesha waxay isu jirtaa Samakaab iyo halkani waa 42 kilomitir. Haddii xagga Dhabasaar loo leexdana waxay u jirtaa dhowr iyo 20 kilomitir. Xaqiiqiyan haddeer ma tirada saxa ma hayo, laakiin waa dhowr iyo 20 kilomitir.
Si fiican.
Nimankaas waxay isku urursadeen markii hore meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab, muddana ay deganaayeen. Haddeer intii dagaaladuba Laascaanood ka socdeen, maalmihii ugu dambeeyey ciidan xoog badan bay meeshaa geeyeen. Taa markii la arkay, waxaanu halkaa meesha waxaa yaala dad roobkii dambaa helay, dad reer miyiya oo sidaan marka horeba kuu sheegay baa aada ugu guuray. Magaalada Dhabansaarina waxay noqotay magaalo deed camiran haddeer. Dabadeedna waxaa la qiyaasay oo aanu fahanay nimankaas inay u socdaan inay waddadaa ka baxaan. Dabeedna dad raggii beesha, raggii muxuaha miyiga isdeganaa iyo jamaahiirtii waxay isku urursadeen meesha la yidhaahdo Dhabansaar bay isku urursadeen. Marka dee weerarka waxay rabeen, sida ujeedadoodu tahay, inay waddadaa ka baxaan oo kor ka soo wareegaan oo Laascaanood xagga surhawdka kaga yimaadaan. Taasay doonayeen, una suurtoobi weyde.
Way, aad baad u mahadsan tahay, Caaqil. Khasaaraha hadda sidaad ii sheegtay waa gelin hore oo waxba kama ogaan karo. Wax dadaal nabadeed ah oo socda, Caaqil, oo aad og tihiin oo Hargeysa ciidankaas ka yimi ay ku guurayaan, ma la socotaan wax dadaal oo socda?
Maya, maya, ma ogin taa. Hadee taasi ma jirto. Horaa loo quustay, horaa looga quustay oo waane iyo wax sheegba ay u diideen. Beesha caalamka ku tala bixisay inay ciidanka ka raraan magaalada. Etoobiya iyo Afrikaankii baa ku tala bixiyey. Odayaashii isimada ahaa ee koonfur ka yimi oo arrintaa annagana halka noogu yimi, iyagana la joogay, bay albaabada ka xidhteen. Marka dee dhegihii Ilaahay waaniyaan waansan, dhegihii Ilaahay waaniyaan waansan, lagu kari waa taa, waa lagu kari waaye. Mana wayna ka gacan taagteen inayan hawshaa qaadanayno, wax nabadgelyaa ka qaadanayn sida noo muuqanaysa.
Aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa ee Caaqil aad u diraysid dadweynaha ku dhegeysanaya, gaar ahaan reer SSC?
Dadweynahay dhegaysanaya, SSC qura maaha, waa ummad badan baa jirta oo af Soomaaliga ku hadasha oo Soomaaliyeed. Fariin waxaan ugu dirayaa, hawshaasi waxay soconaysay bishii shanaad bay gashay. Intaasoo dhan waxaanu diyaar u ahayn oo sugaynay oo gamcaha u laabanay in hawshaa nabadgeliyo lagaga taliyo oo ay nimankaasi ku baxaan. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa haddeer waxaanu u sheegaynaa, annagu mar walba wixii xabaddaa lagu joojinayo oo dariiqooyinkii nabadda iyo mari jiray la mariyo, diyaar baanu nahay. SSC, bulshada SSC na waxaan leeyahay, naftiinnii iyo maalkiinnii baa lagu soo duulay, waa laydiin badheedhay, waad aragtaan rag iyo dumar meelaad joogtaan, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, meelaad joogtaanba gamcaha waa is haysataane iska celiya cadowgaa idinku soo duulay oo doonaya inuu xalaalaysto naftiinna iyo maalkiinaba.
Waa hagaag. Waxay wadaan dadaal ah oo baraha bulshada ka marinayeen inay Gooja Cadde ku dabaaldegayaan 18-ka May oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Arrintaa maxaad kala socotaa? Maxaadse ka dhihi lahayd, mudane Caaqil?
Waxay ila tahay de hadday u marto ha ku dabaaldegeen. Hadday u marto u suurto gasho.
Ha ku dabaaldegeen.
Anigu uma malayn maayo inay dabaaldeg maanta qabanqaabsanayaane. Colaadaaba wax walba kaga qarane ay abaabulayaan oo soo kicinayaan. Waxaa is leeyahay hawshaa inaanay waktiba u hayne. Laakiin hadday u suurto gasho, ha mareen, de ha mareen, hadday oo ha ku dabaaldegeen hadday u marto.